Nabi Ibraahim gaadhay waxa uu ku gaadhay darajo markuu Ilaahay ku siinayo layskama tago. Markii aad shay suubiso, Ilaahay amarkiisa aad qaadato, aad oofiso, yaa waxaad ka rabta Ilaahay ka heshaa. Laakiin wixii Ilaahay uu kuu diray aniga uma kicin, uma dirmin, ma yeelin, haddana waxaan rabaa ilaa la ii yeelo, macquul maaha. Ilaahay Nebi Ibraahim wuu imtixaanay. Waxa lagu imtixaanay Nebi Ibraahim muxuu ahaa horta? Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin wax yar baan ka soo qaadanaynaa. Nebi Ibraahim waxaa lagu imtixaanay baa la yidhi marka hore shan shay oo madaxa dhacda iyo shan shay oo jirka intiisa kale ku dhacda, waa 10 shay. Shanta shay ee madaxa dhacda waxaa ka mid a shaarubta inaad iska goyso. Shaarubaha shaarubta xaggay ka soo baxdaa? Soo madaxa kama soo baxda. Shaarubta inuu gooyo, inuu markuu weysaysanayo luqluqdo, inuu sanka biyaha geliyo, ku firdhiyo hadduusan soomanayn. Haddaad sooman tahay oo sanka intaad gacanta biyo ku horiso aad sanka biyo geliso, soonkaa ka kac waay. Haddaad markaa jahli waayo, haddaad jaahil tahay oodan garanaynin ama aad ilowdo, soonka kaama jabin. Laakiin adoo u qastahaya soomanna haddaad sanka biyo geliso oy gudaha galaan, soonka u jabi. Marka waa meeqaan maraynaa? Shaarubtoo la iska xiiro, afka oo la luqluqdo, sanka oo biyaha lagu fiijiyo, rumayga bahalka la yidhaaho ilkaha la rumayaa madaxuu ku yaallaa, iyo madaxa markaad weysaysanaysa biyo la mariyo. Shantaas shay oo madaxa ku taalla baa lagu imtixaanay Nabi Ibraahim, sidii laga rabu yaala. Shan shay oo kalena jidhka kale ku taallaa. Ciddiyaha inaad iska goyso, ciddiyaha. Hadda waxaad arkaysaa dad islaama ama gabdho islaama oo ciddi dheer dheer leh. Shaydaanka wuxuu galaa ciddida salkeeda. Ruuxa waxaa la rabaa ciddida inuu iska gooyo, afkana ha ku goyni. Ciddida in yaroo ka mid ah kugu carari karta, meel jirkaaga ka mid ay dhex fadhiisan kartaa, cuduray kuu keeni kartaa. Ciddida wixii loogu talagalay in lagu gooyo ku goo, makiinad ku goo. Baalkan hadda ciddiyaha la iskaga guro, iskaga gur. Waxaa ka mid a timaha hoos ka soo baxa in la iska xiiro, ayagana waxay ka mid tahay waxyaalihii Nabi Ibraahim lagu imtixaamay. Gudmada ragga la gudahayo iyo gabdhaha la sunnaynayo iyadana waxay ahayd ragga iyaga waa waajib in la guda oo balagta laga gooyaa. Ninku hadduu baaluqo balaguna ku taallo, salaadda uma asaxayso, nijaastii iskama oo dhaqi karo. Waa in balagta laga gooyaa, waa in ciddiyaha la iska guraa, waa in timaha hoose la iska xiraa. Timaha kilkisha ka soo baxa waa inaad riftaa. Nin waxaad arkaysaa tima buul ah ku qaba kilkisha, sunnadii Nabi Maxamed baraacsana iyo tii Nabi Ibraahim toona. Kilkisha waxaa la rabaa timaheeda inaad gurto. Waxaa laga rabaa shayga shanaad, meesha aad ka kaadisay ama aad ka saxarootay inaad iyadana dhaqdo. Shantaas shayna jidhka kale dhacdaa. Nabi Ibraahim wixii lagu imtixaanay waxay ahayd 10-kaa shay. Qaar waxay dhaheen shan shay bay ahayd wixii Nabi Ibraahim lagu imtixaanay, oo muxuu ahaa? Gudmada, istixdaadka waxaa la yidhaaho naagta markay ninka laga dhinto ee ninkeedu dhinto, waxa inay isnuglayso, dhar quruxsan ayna xidhanin, cadar ayna marsanin, ay basanbaas ka muuqdo in naagtaa laga dhintay dadku ay dareemaan. Shaarubtoo la gooyo, ciddiyaha oo la iska guro, timaha kilkisha ka soo baxoo la baabi'iyo. Qolana shantaasay ka dhigeen, qola intaasoo dhanba wax ka duwan bay ka dhigeen. Nabi Ibraahim wixii lagu imtixaanay waxay dhaheen 30 shay oo calaamo oo ninka mu'minkaa laga rabo oo saddex aayadood oo Qur-aanka ka mida ku taalla yaa 30-kaba uu dhammaystiray. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wixii Ilaahay ka rabay. Saddexda aayadood mid waxay ku jirtaa Suuratu Tawba: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna raakicuuna asaajiduun aamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkari. Waa middaa.
10 calaabaa ku taalla, 10 shay: taa'ib, caabid, saa'ix. Macnaa 10-kaas shay ee lagu sheegay, 10-na waxay ku jirtaa Suurat Lmu'minuun. 10-ka tilmaamood ee u horreeya ku jira waay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim. Iyadana intaas ku jirtaa, waa 20. 10-ka kale waxay ku jirtaa Suurat Laxzaab: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله. Intaasoo tilmaana waxaa la tilmaamayaa ninka mu'minka ee iimaanka leh intaba uu dhammaystiray sidii laga rabo ula yimi. Marka Nebi Ibraahim wixii lagu imtixaanay kaasay ahayd. Qolo wax kale waxay dhaheen maaha waxaasoo dhanba. Nebi Ibraahim waxaa lagu imtixaanay oo ka mid ah wixii ugu horreeyey lagu imtixaanay in reerkii iyo meeshii uu ka dhashay ka tag lagu yidhi. Magaalada la yidhaah dhulkii uu ka dhashay Ciraaq ka tag baa lagu yidhi, Shaam aad. Reerkaaga iyo meeshaad ku kortay iyo dadkii aad taqaanay oo adiga ikhtiyaarkaaga aada kaga dhex bixin ka dhex bax lagu yidhi. Waa imtixaan. Imtixaanka labaad wuxuu ahaa Nabi Ibraahim dab baa lagu riday. Adduunyada dabkii adduunka lagu shido oo bini aadan hagaajiyo, dabkii ugu weynaa yaa Nebi Ibraahim lagu tuuray, uu ku sabray. Nebi Ibraahim dhaxda markuu soo socdo imtixaan kalu galo, islaantii baaba nin boqoroo jaa'iru kaga dhegay, islaantiisii baa u baxsan weyday. Imtixaan kaloo la mariyey buu ahaa. Nebi Ibraahim markuu yimid baashii reerkaaga waxaa la yidhi meel cidlaa intaad dhigto oo Maka ah oo baad lahayn oon biyo lahayn, islaanta iyo halka cunugeed carruur ka qabto ka tag. Waa imtixaan kale. Nabi Ibraahim imtixaankaasaa la mariyey. Ma intaasaa lagu daayay? Maya. Wiilkii markuu kobcay ee uu kuustay ee garab u noqday ee dhagaxa u keenay ee Kacbada la dhisay, yaa la wiilkan gowrac. Wiilkan Ilaahay wuxuu ku barayaa inaad gowracdo. Halkii wiilkaa 90 iyo dhowr buu ku dhalay wiilkaa isagaa, macnaha 95 yuu joogay Nebi Ibraahim iyo wax ka sii weyn markuu dhalinaya Ismaaciil. Ismaaciil iyo Isxaaqna 15 sano ugu yaraan baa udhexaysa. Wiilkaa isagaa ee dadba ka qabta ee islaanta addoontu ay kuu dhashay isagana gowrac baa leeyahay. Waa imtixaan kale oo Ilaahay uu mariyey. Waxaasoo imtixaana markuu ka baasay abaalgud buu Ilaahay siiyey. Abaalgudka Ilaahay siiyey waxaa ka mid a, horta islaantii aad isla noolaydeen intaasoo sano weligaa aan waxba kuu dhalin yaa wiil kuu dhalin. Wiilkiina adoo weli sii jooga yuu wiil dhali doonaa. Labada wiil iyo kii lagu yidhi gowraca meesha goonidaa joogay kulli waa nabiyaal. Waxaa kaloo kuu sheegaynaa nabi dambaba Ilaahay ma soo dirahayo oon faracaaga ahayn. Dadkoo dhan aday kugu dayanayaan. Intaa waxaa sii dheer, ani saaxiibkay baaba tahay, khaliilullahi baa tahay. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Ilaahay baa wuxuu ka dhigtay saaxiib. Darajada la gaarsiiye fiiri. Ninka cawaankaa ee jooga Southern Sudan ee qaawan haddaad weydiiso diin ma qabtaa, diin ma qabtaa, wuxuu ku dhihi annaga diin ma qabno, laakiin diin waxaa noogu dambaysay Ibraahim. Diintii Nabi Ibraahim baa raacsan lahay. Masayda qaawane Kenya joogta ee dharba qabine 10 maruu wataa, 10-kiina waa ka qaawaya, shan goo buu wataa, shanta goo cawradiisiina way muuqataa. Haddaad weydiiso diin ma haysataan, waxay ku dhahayaan diin ma haysano, laakiin waxaan annaga diin noogu dambaysay ee Ibraahim. Turkaanada qaawane ilkahana bixinaysa, dabadana bannaynaysa ee maqaarka qabta, haddaad weydiiso diin ma haysataan, waxay ku dhihi diintii Nabi Ibraahim baa diin noogu dambaysay. Waxaasoo dhan shuriba annaasu bixubbihi, jacaylka bini aadamku ay u qabaan yaa qalbiga laga buuxiyey. Nin walba, ama gaal ha noqdo, ama cawaan ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama mu'min ha noqdo, dadka ana Ilaahay baa wuxuu yidhi wixii adiga kaa dambeeya oo bini aadana imaam baan ka dhigayna. Nabi Ibraahim marka codsi buu geystay, Ilaahay buu dhiibay codsi kale. Ilahay dadkayga o dhanna ka dhig maya, dadka adig kaa farcami doona Kuwa amarka Ilaahay jebin doonaa jira, kuwa iyaga imaam lagama dhigayo. Nolosha adduunka waxa yaalla ee leefleefka ah way ka qayb galahayaan, cuntadii bay cunahayaan, caafimaad baa la siini, guri bay dhisanhayaan, gaadhay gadanhayaan, diyaarad. Weli waxaa la arkaa muslimiintu waxayna helinba inay helaan, laakiin midkan aakhara anugu talagalay ee adiga lagaa dhigay iyo waxba kuma wey. Meesha waxa ku leh nin Ilaahay amarkiisa qaatay subxaana wa tacala oo mu'mina keli ah. Yaa macnaa yaa amarka Ilaahay qaatay keli ah, yaa arrintaa iyada. Marka waid ibtalaa Ibraahim taawi, Nabi Ibraahim imtixaanka Ilaahay uu imtixaanay, Alla subxaana wa tacaala uu sheegay Nabi Ibraahim imtixaankii uu ka baasay, abaalgudkaasuuna Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wadkur xus id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Nabi Ibraahim rabbuhu, rabbigii baa imtixaanay, faatamahunna bikalimaatin hadalluu ku imtixaanay, faatamahunna uu dhammaystiray. Qaala wuxuu yidhi innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeeli linnaasi dadka imaaman, mid la dabagalo oo dadku ay jeclaadaan oo lagu daydo. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi wa min duriyatii, Ilaahay wixii iga farcamana waxaad ka dhigtaa wax lagu daydo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu ma gaadho cahdii aniga badallakaygu addaalimiina, kuwa amarkayga aan qaadanin. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta gurigii mathaabatan, meel dadku ay jecel yihiin oo lagu soo noqdo, wa amnan linnaasi dadka, wa amnan nabadgelyo, oo wattaqaduu ay yeesheen min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii, musallan, meel lagu tukado. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim, meesha qiso dheer baa ku jirta, laakiin qisada gadaal baan ka sheegaynaa, cashirkay naga mashquulin. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim meesha reerkiisa uu kaga tegey baadna kumuusa ogeyn, biyana kumuusa ogeyn. Islaantu bahal yaroo sibraar la yidhaha, sibraar ma taqaanaa? Sibraar yaa yaqaana? Sibraar markaas geellayda taqaana, maxaa la dhuba u yaqaanaa. Sibraar baa la yidhaaho oo biyahan hadda annaga aan qaboojinayno haddaad ku shubto maanta oo dhanna qorraxaad la socoto, biyuhu waa iska qabow yihiin. Meel laga furo dabadaana uu qabaa, markii waxoogaa on ku qabto waad qurqurin, maqaar baa laga hagaajiyaa. Bahalkaa isagaa oo biyo ugu jiraan iyo in yaroo timira yuu gabadha uga tegey. Gabadhii uu ka dhaqaaqay iyo wiilkeediiba, awlaadda wiilkaasuu ka qabaa. Gabadhuna say ku timidba Ilaahay baa og. Gabadha markii boqorkii jaa'irka ahaa ee meelaha Masar joogay ay soo marahayeen oo islaanta uu kaga dhegay, islaantii waa tiri Ilaahu ninka sharkiisa iga kaafi. Gacantii ugu soo fidiyo walaaba waaye, naa gacanta ii fasax, war waxa ii soo geli waabiji, wax ii soo geli, Ilaahu sidaa ahayd ugu celi. Haye, inuu ku boodu daco labada gacmoodba, labadiiba labadaba amar baa la siiyey. Waxaa lay meeshaa taagantiina ka dhaqaaqin, saa yidhi yaa u soo celiya. Ina waa nimco Ilaahay, dhaqdhaqaaqan iyo gacanta laabi inta xagga u celi iyo talaad fidini waa nimco Ilaahay baa iskale. Nimcadii baa laga gooyey. Wuxuu noqday miskiin ninkii boqorkaa ee qabaamahaye ee gabadha saare ku qabaamahaye ee gabadha inuu xooga rabay, miskiin tuugsadii buu noqday. Walaalay, waxba kuguma suubinay, waxaad rabtaa kuu yeeli, labadayda gacmooduna i fasax. Labadii gacmood Ilaahay baa u fasaxay. Ilaahu siday ahayd ugu celi buyi. Waxay tiri dhegayso, wuxuu ka yaabay fiiri, Ilaahay ma aaminsana meeshan, Ilaahay baa waxaan amarka bixinayana ma aaminsana. Wuxuu aaminsanay naagtan inay wax akhriday kale oo baas. Hoy wuxuu yidhi wixii ay akhrinaysaa inta ku hadhiibseen, hoy tanna sii kaxayso, anaa intuu guriga ku dhaxadhi lahaa, balse ay raalli u kaaga noqoto, addoontanna sii kaxayso. Haajira saasaa lagu kaxaystay. Nabi Ibraahim markay u timid, Nabi Ibraahim waa kii la weydiiyey gabadha maxaad isu tihiin? Waa walaashii buyi. Marka qiyaamada la tago ee Ilaahay la hortuban yahay, cudurdaarada uu Nabi Ibraahim Ilaahay inuu hortago sheegi doono waxaa ka mid a ani been baan sheegay, gabadh xaaskayga yaa lay weydiiyey, waa walaashii, been muusa sheegin, waa walaashii fi diin. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka islaamku waa walaalo, Ilaahay baa walaaleeyey, been muusa sheegin. Laakiin dhawaan wuxuu dhihi doonaa ani markaa been baan sheegay, maalintii aan sarabyaalka jejabinayeyna maalintaas seexdaan idhi waan jiranahay, mar kalena been baan sheego, yaa bahlada jejabiye markii la yidhi kan way weydiiye, kii weynaa buu soo reebay guduntii ama faaskii uu ku jejabiyeyna ukuntuu suray. Hadday wax sheegahayaan kanaa jejabiyey, gudunta haysta maaragta lahaa kanaa jejabiyey.
Saddexdaa koor baan been sheegay, sidaa daraaddeed aniga Ilaahay ma hortegi kari, waxba ma weydiin kari buu dhihi. Marka Nebi Ibraahim gabadhii meesha laga qabsaday maxay soo kordhisay? Gabadh bay wadaaba. Naagaha annaga jooga hadda islaan intay kuu keento, warrio bal annaga wax isu dhali weyne, tan fiiri, naagta dhahda waa naag iimaan leh, laakiin uma badna. Hadday u badanta waxay ku dhihi aan kala nasiibsanno. Waa midda dadaasho, midda dadaasho waxay ku dhihi aan kala nasiibsanno. Laakiin intay gabadh kale soo qaado ku dhahdo tan guurso, tan iyada ah bal inuu Ilaahay wax kaa siiyo, way adag tahay. Gabadhii waxay ku tiri addoontan iyadu hadday leedahay suriyo uma noqon karta isaga, laakiin waa inay milkigeeda wareejiso, isaga ku wareejisaa, isaguna markaa uu suriyo ka dhigto. Waxay tiri waryaa gabadhan adaa ku siiyey, suriyana ka dhigo, caawa u taga dad rabto, bal intii Ilahay wax kaa siiya. Nabi Ismaaciil horta saasuu ku dhashay. Gabadha habeenkiiba uur bay qaaday, wiilkii isaga ee Nabi Ismaaciil, wiilkii horey Nabi Ibraahim uu dhalay, saasuu ku dhashay. Nabi Ibraahim marka meeshan uu cidda kaga tegey biyo iyo baad midna ma olin. Meeshii iyada ahayd waxaa ka dhignuyo Ilaahay meel dadku ay jecel yihiin. Waa meesha ruux kastoo taga in kastoo joogto aadan daalaynin, ruux kastoo iimaan leh oo tagayna uu qalbiga ka jeclaanay mar kalaynu ku noqdo. Mathaaba marjacan, macnaa meel loo hiloobo waayo. Ilaahayow, nin walba qalbigiisa waxaa ku jirta Ilaah anoon Maka tegin iyo Madiina Ilaah hay dilin. Ducadii Nebi Ibraahim weeye. Ilaahay waxaad ka dhigaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahay waxaad ka dhigtaa meeshan meel loo soo noqdo oo dadku ay jeclaadaan oo jaha kasta looga yimaado. Ilaahay ka dhig buy ciddaydii baan kaga tegey. Waan mari doonaa qisada Nebi Ibraahim iyo islaantiisa dhex martay, laakiin markaan aayaddeeda gaadhaan mari doonaa. Wuxuu yidhaahaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, saddex masalo oon aniga nabiga u sheegay yuu Ilaahay igu raacay. Saddexda aayad qur-aanaa ku soo degtay. Ilaahay waxaa nabiga waxaan u sheeguu yidhi, rasuulka Ilaahayow, meeshii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay uu ku is istaagahay meel aan ku tukanno salaad sunno ah oon Ilaahay ku barino bay noqotay. Aayad baaba soo degto, wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallan. Nebi Ibraahim meeshii uu ku tukanayey, macnaha meeshii uu istaagayay lugtiisa hadda dadka way Maka tagay way arkeen, lugtii Nebi Ibraahim baaba ku taalla ilaa hadda. Meesha iyadaa waxaa la yidhi gadaasheeda laba ragcadood oo sunnaha ku tukada, markaad dawaafka dhammaysaan Ilaahayna ku barya. Hadalkii Ilaahay wuu igu raacu yidhi, aayad qur-aanaa soo degtay. Waxaa la yidhaha Kacbada say u dhisnayd nabigu waxba kama bedelin, Abubakarna waxba kama bedelin. Ninka meeshan maqaamu Ibraahim waxay ku dheganayd Xajarul Aswadka, Kacbaday ku dheganayd. Ninka dib u dhigay ee kala bixiyey iyadiyo Kacbada Cumar bin Khadaab weeye, markuu amiirulmuminiinta ahaa isagaa dib u dhigay meesha iyada. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay meeshii Nebi Ibraahim uu anaa taagnaa oo Kacbada derbigeedu berigaa ku ekaa meelaad ku tukataan ka dhiga. Ilaahay subxana wa tacaala taas Cumar bin Khadaab baa masalada labaad een Ilaahay weydiiyey ee nabiga u sheegay buu yidhi. Waxaa yidhi rasuulka Ilaahayow, haweenka adiga aad qabto waa ummuhaatu lmu'miniin, inta iimaankaley hooye u yihiin, nin faajir ah iyo nin faasiqa iyo nin mu'mina u soo geli iyagii dadka dhexdooda maad xijaab, macnaha inay dadkii kala hadlaan xijaab gadaashi. Aayadda xijaabka ka hadlaysa yaaba soo degtay buu yidhi. Waa laygu raacay hadalka isaga ahaa, sidii aan nabiga u gudbiyaa laygu raacay. Maalintii dambe masalada saddexaad waxaa weeye, waxaa suuqa gashay nabigu haweenkiisuu bil ka dhaartay, bil macnaa yuusan la kulmaynin. Markaasaa waxaa lay wixii naaguu qaboo dhan nabiga wuu furay, dadka kaleo dhan waa laga cabsaday nabiga in loo yimaado. Nabiga waxaa soo aaday Cumar bin Khadaab, haweenkii nabigu ku dhexdhacay, gabadhiisaa ku jirta Xafsa. Mid baa waxay ku tiri, rasuulkii Ilaahay ma yaqaana miyaa wuxuu haweenkiisa ku wacdiyo, adiintaad la wacdinayso maxaad nabiga ma wuxuu sahay? Marka waxay leeyihiin masaariifta aadna siiso iyo waxaan haysano wax lagu noolaan karo maaha, sidaa daraaddeed masaariifta loo koro. Waxay isu raaceen. Waxaan idhi buu yidhi, dhibka haddaad ka dayn weydaa nabiga Kulligii waa layidhi furi, waad tegaysaa, kuwa ka khayr badanna Ilaahay uu keeni. Casaa rabbuhu an yubadilo. Anaa aayadda waxaa soo degtaysa ka hadlaysa haddii Ilaahay uu doono intii laydin bedelo oo kulligii laydin eriyo, yaa kuwa idinka khayr badan la keeni. Ninka nabiga su-aashaa weydiiya waa la garan waa Cumar bin Khadaab, nin fani abuu ahaa, fani. Wuu soo kacay, nabigu iridiisa garaacay, waa laga furi waaye. Mar labaad buu garaacay, waa laga furi waaye. Mar saddexaad buu garaacay. Markii saddexaad isagoo iska tegay yaa loo yeedhay. Nabigu hadduu ku idmee soo galbaalay. Markaasuu yidhi su-aasha hor: yaa Rasuul Allahi, adallaqta nisaa'aka, haweenkaaga miyaad furtay? Maya, mayu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu duca inuu ka qosliyo oo cadhadii iyo haweenku pressurkay saareen inuu ka bixiyo. Wuxuu yidhi: midii aan aniga qabay xalaysay u guruunacaysay, waxaan ducay intaan kaga istaaga lugunta luguntaba inaan ka jabiyo. Nabigu uu qoslay, macnaha pressurkii iyo wixii hayay iyo wixii o dhan buu ka tegey. Masaajidka iridiisa nin codeera uu ahaa tuu istaagay yaa wuxuu yidhi: Nabi Maxamed haweenkiisii ma furinay, ogaada muslimiintu, macnaa sheekada beenta ee suuqa ku wataan joojiye. Saddexdaa aayadood waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab yaa nabiga weydiiyey oo jeclayday, Ilaahayna uu ku raacay subxaana wa tacaala. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelay albeyta gurigii mathaabatan meel loo noqdo linaasi dadka, wa amnan meel nabadgelya. Aabbaha ninka dilay hadduu kaa hor yimaado, ama walaalkaa dilay, ama adeerkaa dilay, ama wiilkaaga dilay, Kacbada haddaad xaramka iska hor timaadaan, xataa qalbigaaga uma gelayso ninkan ka aarso. Ilaahay baa ka bixiyey wax alla wixii qalbiga ku jiray dadka bini aadamka. Watakaduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii, musallan makaanu tukasho, meelaad ku tukataan. Wacahidnaa waanu waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim. Cahidnaa, lafdiga cahidnaa amarnaa waad dhihi kartaa sida ugu fiican, laakiin adahda wey awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, an dahira dahira beytiya, aniga gurigayga, litaa'ifiina kuwa daawaafaya ee safarka ku yimid, waalcaakifiina kuwa ku nagi ee meeshaba degan, waarukaci kuwa rukuucsan, asujuudi maca sujuudi, sujuudda lala qabo. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaakan kada beladan magaalo aaminan oo aamina, warsuqhu irsaaq ahlahu ehelkiisa min athamaraati midhayaal kala duwan. Ilaahayow ku irsaaq man aamana kuwa rumeeya oo minhum iyaga ka mida bilaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara ninka kufriyana fa umaticuhu waan u raaxayn qaliilan muddo yar, uma adaruhu waxaan u dhibaato gelin oon u leexini ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru noqod naarta iyadaa loo noqdo. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida dhistii min albeyti guriga, iyo wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciil, oo waqaalaa ay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, taqabal naga aqbal minaa annaga, innaka adiga anta adiga assamiicu allihii maqlaa tahay, alcaliimu allihii og baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, wajcalnaa naga yeel muslimiin kuwa hoggaansan laka adiga, wa min duriyatina annaga carruurtanadana ummatan ummad ka dhig muslimatan hoggaansan laka adiga. Waarinaa na tus manaasikanaa camalka xajka meelaha aan tegayno ee ka gudanayno, Ilaahay una bar. Watub toobad aqbal calaynaa korkanaga, innaka adiga anta adiga unbaa attawaabu allihii toobadda aqbalaa, alraxiimu allihii naxariistaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim waxaa la faray meel yara taaga oo Kacbada taag, meel yara taagan meesha guri Ilaahay ka dhis baa leeyahay. Marka gurigan yaa dhisay horta sideedaba? Yaa ugu horreeyey? Ma Nebi Ibraahim baa u horreeyey? Ma hortii buu sii dhisnaa? Aasaasku waa jiray. Waxaa la yidhaahaa qaar waxay dhaheen Nebi Aadan baaba dhisay, qaar waxay dhaheen Nebi Aadan meehe, waxaa dhisay nebi la yidhaah Nebi Shiif oo ka horreeyey yaa meesha bilaabay. Qaar waxay dhaheen wax bilow ana ma jirine, meel soo yara fooracday oo yara taaga yay ahayd, meeshanaa lagu yidhi guri Ilaahay lagu caabudo ka hagaaji.
Wiilkiisuu la hadlay Ismaaciil, wuxuu yidhi: meeshan Ilaahay wuxuu i faray guri inaan ka dhiso Ilaahay lagu caabudo. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Guri Ilaahay lagu caabudo gurigee ugu horreeyey Alla daraaddii loo dhiso? Guriga Maka ku yaallaa ugu horreeyey. Baytulmaqdistaa ka horreeyey. Baytulmaqdis iyo isaga 40 sano yaa lagu qiyaasa xadiidkii haddii la fiiriyo inta u dhexaysay. Marka haddii la dhaho 40 sano miyaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Sulaymaan u dhexaysay? Maya. Nebi Sulaymaan Baytulmaqdis wuu hagaajiyey mooyeen, ma bilaabin isagu, hortii buu bilownaa. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim waxaan u waxyoonnay gurigan isagaa dahir. Maxaa laga dahiri? Shirki iyo sanam iyo Ilaahay keyrkii in lagu caabudo ka ag fogey. Waxaad u dahirtaa kuwa dawaafahaya iyo kuwa ku negi ee deganba iyo kuwa tukanhaya, meelay ku cibaadaystaan meeshan iyadaa ka dhig. Qalbulcaalam haddii lagu yidhaha adduunka xaggee la kala badha maanta, adduunkoo dhan xaggee kala badha? Kacbadu meeshay ku taallaa kala badha adduunka. Dhulkan adduunka ku yaalloo dhan xaggee kala badha haddii lagu yidhaha bartanka adduunka waa xaggee? Qalbulcaalam waa Kacbada. Haddii lagu dhaho samada xaggee kala badha, guriga malaa'igtu ay Ilaahay ku caabudo ee samadan sukaya ku yaalla ee Baytulmacmuur la dhaho, walbayt almacmuuri wasafqi almarfuuci Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, gurigaa isagaa samadana kala badho. Samada haddii la duleeliyo oo inta laga gooyo, Kacbada korkeeda gurigaas kusoo dhici, way isku toosan yihin macnaha. Meesha waxaad garani, dadka qaar waxay ku dhihi dhulkas cirkaa ka weyn, waxba kama weyn, dhulka cirku isleeyihiin. Dhulka waxaa ka mida meesha biyaha ku jiraanay baduhu fadhiyaan, dhulku ka mid yahay. Marka soo dadku hadday meesha badda ay arkaanba waxay dhahayaan berrigii wuu dhammaaday. Berrigii xagee ka dhammaaday? Inta ay sama socoto dhulla waa socdaa, isku meel bay ku dhammaadaan. Sama intay socoto eed cir arkayso, dhulkan hoose ama biyaha ku jiro ama ha ingegnaado ama wuxuu dooni ha noqdee, waa dhul. Ilaahay wuxuu leeyahay arrada ayadaa dahir. Nabi Ibraahim gurigii isaga ahaa wuu dhisay. Horta guriga markuu dhisay ee dhistiisa la dhameeyey ee la hagaajiyey, horta intaan gurigaba la bilaabin ee ciddiisiibuu meesha keenay Nebi Ibraahim. Gabadha waxaa leeyahay Haajiraha iyo wiilkay dhashay meesha gee, meeshan ceelka Zamzamka uu ku yaallo ee Kacbada gadaasheedaha agteeda meela buurta Safara hoosteedaha yaa wiilkii islaanta u farfadhiya yuu kaga dhaqaaqay. Gabadhii way ka daba orday, waxay tihi: Ibraahim, ma meeshan hadda kaga tegi? Isagoo sii jeedu yidhi haa. Mar labaad bay qabatay, isagoo gadaal soo fiirin buu haa yidhi. Hal su-aalay weydiisay marka: Ibraahim, meeshan inaad nagaga tagto ma Ilaahay baa ku faray? Haa buu yidhi. Kolley Ilaahay nama hoojinaya, kac iska tag bay ku tiri. Fiir iimaankeeda. Kolley Ilaahay hadduu ku faray inaad meesha nagaga tagto, Ilaahay nama tuurahaye, kac iskaga tag. Gabadhii markay inta yare timirtaa cunto, biyahana ay qurquriso, naaskeeda caanaa geli, cunugii bay nuujin. Biyihii baa ka dhammaaday oo timirtii baa ka dhammaatay, cunugii caana la'aan baa ku dhacday, iyadii biyo la'aan iyo baad la'aan baa ku dhacday. Islaantu haddayna waxba cunin ma godlato, waa neef xoolo oon daaq cunin oo kale un. Loodu hadday maanta o dhan meel la fadfadhido oon waxba la siinin, ama geel uusan waxba cunin ama adhig waxba uusan cunin, macaanaa laga soo maari? Meel lagama soo maarayo. Caanuhu waxay ku yimaadaan ruuxa markay jir ama xayawaanka ama xoolaha ama caana ama dadkaba markay jirkiisa nafaqa gasho. Timirtuna waxay ka mid tahay waxa ugu nafaqa fiican ee ruuxa biniaadamkaa cuno. Saas daraaddeed hadday timirta waxoogaa ka cunto, weliba timir markaad cuni rabto si isdheeraa loo cunaa. 3 xabaa la cunaa, 7 xabaa la cunaa, 9 xabaa la cunaa, 11 xabaa la cunaa. Tirada isdheer u cun timirta. Timirtii iyada ahayd iyo biyihii iyo iyo baadkii o dhan dhammaade, wax dhalay cunugii markuu ooyo maa fadhi kara. Gabadhii way walbahaartay, meesha dadba joogo, meel la degan yahay maaha. Way oroday, buurtii markaa u dhowey ee Safay fuushay, cunugii oo lugaha dhulka la dhacaya. Waaba way u noqon weyday. Fiiri, markaad meel duula joogto, geedo yaryar oo sarmaantu ay ka mid tahay ay ku yaallaan, Dhaha geeduhu waxaad mooday inuu dad qaylinahay. Dhulku waa dhul bannaan, buuraha mooye waxba kuma yaalla geedo. Wax daday weyde, way degtay, waa iyadoo ruclaynaysa welibana yay haddana buurta Marwe la yidhaha fuushay 7 koor oo hadda toddobada aan dawaafka suubinaa yay marna Safa fuushay, marna Marwe fuushay. Markii u dambeeyey Marwe ay ka soo degtay ee ay iman lahayd meeshii cunuga, ya waxay aragtay malag wax adig wax intuu labadiisa baalal meel saa ugu qodahaya meeshuu wiilku lugaha ku hayay iyo biyo qulquli. Mah intay naxday faraxday, naxday farax baa leeyahay taasoo kale. Mah waa luqada Carabiga, waxaa leeyahay kalimatu zajri, wax la reebayo. Marmalukaadi waxay ka yaabtay biyihi inay ka dhamaadaan ama ka tagaan. Hadday mah ayna dhihin intay noogu iman il qulqushay ahaan lahayd adduunka dhan gaadha, laakiin way reebtay. Mah mah xasila macnaheed waxaa waye xasila xasila, joogsada. Way joojisay. Biyihii ba hadday cabtay oo baadkii tuka muxuu qabani? Tuke baalka leeya muxuu qaban? Ma meel biyo ku jirto yuu ka maqnaan? Subaxdiiba geedii buu soo kordegdegay. Kuwa iska sakaraad oo oonu dhammaanayo Caraba oo sahan oo meel socda yaa waxay dhaheen, war tukahan ama reer buu joogaa ama rag buu joogaa ama meeh meel biyanu joogaa, warba nalagu leexiye. Haddii la yimidba islaam yar, islaam iyo cunug yaroo cad ay haysato iyo biyo qulqul yaa meeshii. Fiiri, dadka hore jaahili ha ahaadeen, laakiin aadaabtooda fiiri. Biyihii waa rag xoog leh, iskamayna bilaabin cabaare. Gabadhii bay weydiisteen, walaalay biyahan ma cabnaa? Haabay tiri, ka cabbe. Way cabbeen, biyihii bay cabbeen. Haddanaba codsi labaad bay u keeneen, walaalay reero meelaha degan baana, oon baa nafta naga qaaday, inta ma soo degnaa, ma soo dhowaanaa? Annagaaba dad u baahan, soo dhawaaday. Horta biyihii bay saas ku cabbeen, meeshiiba saa lagu soo degay. Ha lagu soo degee, reerihii meelaha soo degay. Wiilkii weynaa, wiilkii wuu weynaaday. Intaa Ibraahim uu ka maqan yahay, kuma soo noqonin, Shaam buu jiraa iyo reerkiisii kale iyo Saara iyo xagga. Nabi Ismaaciil waa weynaaday. Reerihii Carabtaa meesha degana gabadh bay siiyeen, gabadh buu guursaday. Odaygii bal wuxuu yidhi, reerkaagii inuu baaba'ay iyo inuu wax ka nool yihiin balkaale ka wardoon. Ina wuu ogya, waa loo waxyoodaay. Wuu u yimid, gurigii buu yimid. Meelaha waxaa la ugaarsigu ku maqnaa Ibraahimka, Ismaaciilka meelahaasuu soo dilaa, bakayla soo heliyaa, sagaara soo heliyaa, cawl heliyaa, ugaar buu doontaa. Ina wax kaloo la cuni meesha ma yaalle, hilibkaa iyo kumbiskaa iyo biyaha Zamzamka ay isku cunaan. Islaantii buu yimid. Horta intuusan Nabi Ibraahim u imanin, duqdii uu qabay Nabi Ibraahim ee suriyada u ahayd ee wiilka u dhashay way dhimatay. Meeshiiyaa degan wiilkii uu dhalay Ismaaciil ahaa iyo gabadh uu qabo. Haweenka qaar baa calaacal badan, balaayo sheega. Gabadhii buu u yimid, bal iska warrama, haye horta noloshiina ka warrama. Silic iyo sakaraad baa ku noolahayd. Haween ninkii ku qabay meelahaan ku maqanya, waa balaayo sheeg, weligeed ba khayr ma sheegin. Wuxuu yidhi ninkii ku qabay markuu ku yimaado igu salaan, waxaana dahdaa gurigaaga albaabkiisa bedel, lacagta fur waay. Nabi meeshuu soo galo uu dareemi. Markuu saa u soo galayba, yaa ku yimid, yaa ku yimid, yaa ku yimid? Gabadhii buu weydiiyey, nin odaya waayeel. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, waxay tiri way salaamay, maxaad ku nooshiin buu yidhi. Waxaa ma haysanaan ku yidhi, bay tiri. Guri mayna gelinin, mayna dhawaynin, soo dhowo mayna dhihin, wixii Ilaahayna siiyaan cunnaa mayna dhihin, Ilaahay kuwayna xamdinin. Ilaahay wuxuu ku siiyo hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, haddaad mahad u celiso wuu kuu kordhin. Lain shakartum laaziidanakum. War nimca haddaan ku siiyo ood Ilaahay igu garato, yidhi, wallaahi wuu dhaartay Ilaahay, wallaahi waan kuu badini. Wixii oo dhan ba iyadu cagta ku dhufatay. Muxuu ku yidhi? Wax dardaaranama kugu dhaafay? Wuu ku soo salaamay. Wiil ninka ku qaba markuu kuu yimaado igu salaam, albaabka gurigaagana bedel buu yidhi. Alxiqii biahlika, xidhxidho maradaada. Albaabka la bedelaya aabbahay wey ninkaa albaabka uu yidhi bedel waa adiga kaxreerkiina aad waa furay. Nabi Ibraahim mar kaloo meesha ku soo noqday, gabadh ehlu khayr ah yuu u yimid. Markii soo dhawaado salaamay, waxay tiri, horta soo dhawo aabbo, guriga soo gal, Maxaad haysataan? Waa dharagsanay tiri, wixii Ilaahay na siiyaan haysanaa. Ogo waxay kolka hore haysteen uma haysaano. Ugaadhna soo dishay, maalinna la soo heli, maalinna la soo waayey, iyo biyaha Zamzamka waxaan hayn ma hayaan. Laakiin Ilaahay bay mahad u celisay caafimaadkay haysato iyo nabad. Biyaha Zamzamka naftoodaaba waana caafimaad, oo waxaad u niyeysato oo dhan bay qabtaan. Cudur hadduu kaayo jidhka kaaga jiro, Ilaahay oo cudurka igu jira biyaha Zamzamka iga bixi haddaado, uu kaa bixin. Waa daawo, waana biyo caafimaad, waana cuntaba. Weliba tagteen adiga xaramka, maalintii xaramka markaad joogto haddaadan masaajidka ka soo bixin oo markaad iyar oontaba biyaha Zamzamka aad galaas ka cabto, gaajo xataa kuma qabanayso. Waa biyo culus oo sidooday u culus yihiin oo qabow, iyagoo farijiyaa ku jirin bay iska qabow yihiin biyihii. Bas wuxuu ku yidhi soo dhawo baysa intii buu faray. Wuxuu yidhi amsik catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa ku dheganow. Igu salaad ninkii qaba waa bas uu ku salaatay. Intii bay u sheegtay. Muxuu yidhi? Amsik catabata baabika. Ruuxa uu yidhi hayso, ha kula noolaado, nolosha ha kula qaybsado, adigu waa meel adu kici maray waayo. Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisagaa markuu waa kuwii Kacbada meesha way dhiseen. Meeshii markay dhiseen, intuu dhisay faraha kamuusa qaadinoo Shaam iskama aadine, Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi meesha waxaad ka dhigtaa macnaa wadkur id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina. Shayga koobaadan Ilaahay uu kaa baryay, waxaad ka dhigtaa meel nabadgelyo ah oo ruuxa cabsanaya markuu yimaado waxa cabsida ay ka baxdo, kan eeqada qaba ama eeqada laga qaba markay is arkaanna qalbigiisa ayna xumaan u gelin. Horta ka dhig nin nabad helay, yaa nabaddu wax la mida ama loo dhigi kara ma jirto. Nin nabad helay baa iskuul aada oo dugsi aada oo cunto karsada. Mar haddii nabadda la waayo oo sheekadu sida Laascaanood oo kale noqoto, dhibaato waay. Ruuxa biniadamka nolol ma haysto. Maxaa yeelay ruuxa waxa ugu horeeya naftu meelay ku xasisho waa inay haysataa. Nabiga markii lagu dhibay Maka, waa kii iskaga cararay, Madiina tegey, Madiinuu nabad ku helay. Markaasuu duceeyey haddana, wuxuu yidhi Ilaahayow warsuq ahlahu min athamaraati, Ilaahayow midho kala duwan dadka meeshan degan Ilaahay u keen. Fiiri, magaalada Maka waxba kama baxaan. Magaalada Maka xataa timirta faraha badan ee ka baxda dhulka Carabta kama baxdo, laakiin hilib dad baan oolin. Digaagta caanaha Australia, digaagta Australia lagu soo qalay iyo caanaha New York subaxdii laga soo lisay 4 saac way yaalaan subaxdii. Caano fresh haddaad rabto waad ka heli, hilib fresh haddaad rabto waad ka heli. Warzuq ahlahu min athamar. Khudaarta meel kasta ka timid adduunka, adduunka oo dhan khudaartiisa taala. Waa ducadii Nebi Ibraahim. Ilaahay subxana wa tacala ducadii uu ka aqbalay. Nebi Ibraahim wuxuu ku xidhay Ilaahay uu inta Ilaahay rumaysan keli wax sii iyo maalinta aakhiro. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi maya, kuwa kalena anaa abuuree, intay adduunyada joogaan waxay cunaan waan siin, laakiin markay adduunyadu dhammaato oo ay iyagu dhintaan meesha cadaab baan u leexin oon geynaya. Guriga isagaa markay dhiseen, Ilaahay uu cibaadaan u dhisnay, Ilaahay uu naga aqbal buu yidhi. Waana laga aqbalay Alla subxana wa tacaala gurigii isaga ahaa. Gurigaa isaga ahaa dhismadii Nebi Ibraahim uu dhisay waxaa la yidhaha yaa bedelay? Wax dhismo oo kaloo ka dambeeyey ma jiraa? Waa la bedelay. Haa, maxaa bedelay? Horta nimankii Carabta ee Quraysh ah ee joogay meesha, waxaa la yidhahaa gurigaa markuu dhisay Nebi Ibraahim ka tegey, dadka dawaafay ee diintii Nebi Ibraahim haystay waxaa ka mid ahaa Dulqarnayn. Qur-aankaa lagu sheegay Dulqarnayn nin awood badan buu ahaa. Asalkiisa markii loo kaco Afghanistan iyo meelahaas ka yimid. Gudadka faraha badan ee Afghanistan, Torabora iyo gaaladu ay ku wareertay, waxaasoo dhan isaga hagaajiyaa layihi. Nin Ilaahay awood badan siiyuu ahaa. Waa Juj iyo Maajuuj ninka xidhay ee meel ku xidhay, isagaa garanay meeshuu ku xidhay. Ninkaa isagaa dadka Kacbada dawaafay, diintuu haystay diintii Nebi Ibraahim bay ahayd yuu ka mid ahaa. Waxaa dhisay oo mar labaad gurigii markuu jajabay dhisay nimankii Qurayshta ahaa ee deganaa. Waxay isku qabsadeen guriga see loo dhisay. Horta waxaa jirtay bahal abeesa ah oo intay leegtaad yaabi yaa biyaha Zamzamkay cabtaa, Kacbada derbigeedana way seexataa. Ruuxii eriyadaa soo mara hal maray ku soo boodi. Ma kobraa bas kobraa kobraha boodee ma abeesa adi kolley bahal weyn oo dadka qaniini.
Way tashadeen, waxaa la war guriga waan dumay, guriga inaan dhisnaan rabnaa, bahalkana waa la dhibi oo waa kaloo meel wax dili kara male, isaga in la dilana laba meeshan wax lagumaba dilo, saa yaallaa, Ilaahay baa naga kaafin buu yidhi. Gurigii isaga ahaa horta bahalkii gorgor baa intuu yidhi isagoo saa u jiifa dhexda intuu saa u qabtay buuba la tegey. Yaa arrintii aan ku tashanay Ilaahay baa raalli ka ah, waaba la ogol yahay, bahalkii waxbaa waana laga qaaday, gurigaan dhisna waay. Ruuxa u horreeya guriga way afar qoys bay ahaayeen, way qaybsadeen, qolaba qayb baa la yidhi, qaybtaa dumiya idinkana dhis. Yaa bilaabay marka? Nin walba wuxuu ka cabsaday ruuxa u horreeya ku dhufta guriga Kacbada. Inna gaalada wax kale aaminsaneen, ma cirkaa kugu soo dumi, ma balaayaa meesha kaaga soo boodi. Yaa bilaabay? Waliid bin Muqiira nin la yidhaah oo Khaalid bin Waliid aabihii oo nin adag ahaa, dadkana aada uga dambeeyeen, yaa wuxuu yidhi anaa bilaabay. Ninka u horreeya bilaab, caawa haddaan dhinto oy balaaya ila tagto meesha ha u dhaafina, haddaan badbaado oo waxbaa ku noqon waayo dumiya. Waliid bin Muqiira ku dhuftay oo dumiyey dhinac. Habeenkii baa la sugaayey ilaa maalintii wax ku dhacay bale subaxda isagoo caadile yuu meeshii ka sii bilaabay. Qolo walba dhinaceed bay dumisay, gurigii waa la dhisay. Xajarul Aswadkan sida uu ku yimid ama meeshaba ku yimid waxaa la yidhaahaa Nabi Ismaaciil dhagaxyaantuu soo qaadqaadahayey ee uu keenaya aabbihii ee guriga lagu dhisaayey yuu la soo dahay waxoogaa. Dhagaxan Xajarul Aswadka jannada laga keenay, malaa'ig baa keentay. Xajarul Aswad bini aadanka taabanhaya ama dhunkanhaya dembigiisuu la madoobaaday mooyaane bayl cad buu ahaa, nalkanuu ka caddaa. Waxaan dhulkaad arkaysee madow waxa saa u galay waa dembi. Dhowaan marka qiyaamo la gaadho ee dadka la xisaabayo, matan dhimatay ee dhusuqa noqotay ee madowga isu bedeshay ee dembigu maya, ardatun baydaa buu yihi, dhul nadiifa oon hadda ka hor dembi ku dhicin oo saafi ah yaa bini aadamka lagu xisaabi doonaa. Marka Xajar Aswadkiisee loo qaaday, qolo walba waxay tiri annagaa laandheeraa, wallahi inaan la taabanay inaana qaadno mooyeen. Way islay gaadheen, nag bay isku dhihi gaadheen. Niman odayaal waxay dheheen waryaada maxaan isu laynaynaa, soo dad caqliga ma lihi. Dadkan Qurayshtan ku nool Maka yaa ugu daaweyn? Hebel nin bay sheegeen odaya, hebel baa ugu daaweyn, balaa wax weydiin. Wuxuu dhegaysto maalad waxay weydiiseen maanta, haa waxbaa islaynina. Gurigan aan joogno soo Ilaahay male, meeshan soo Ilaahay male, haa ninka ugu horreeya soo gala hadda noo soo gala, kaasaa nagala bixin. Yuu noqday ninkii ugu horreeya soo galay? Nabi Maxamed buu noqday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 35 jir buu ahaa markaa nabigu, nabi ma gaadhin, nabi lagama dhigin, 35 buu jiray. Maxamed Alamiin, wiilkii aaminka ahaa, runlaha ahaa, xumaan aan aqoonin, dadka magaalada jooga ugu fiicna, ugu akhlaaq fiicna weeyaan, kanaan ogollahay waay. Maanaad xaakimi ka dhigatee biyo haa kaca keena bahal weyn oo mara ama teendho weyn, wax weyn oo adag. Baalkii baa la keenay, dhagaxii isaga gacantiisa ku qaaday, uu dhex dhigay. Soo afar qoys isumaynaan qaybinin oo Kacbada afar qaybood umaynaan kala dhisin, haa qolo walba fiid ha qabato, soo qaada qolo walba fiid. Markaa way ku jirtaa qolo walba fadligii iyo wanaaggii inay heshay haysataa, qolo walba fiid bay qaaday. Meesha dhiguu yidhi agteeda, meesha la gelinayo gacantaydaan ku gelinay, nabigaa geliyey Xajarul Aswadki isagana waa la Cumar bin Khadaab wuu dubkiyey markuu isagana amiirulmuminiinka ahaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi baalka nabiga markii uu la dhisaayey ee meesha lagu celiyey, nabigaa wuxuu yidhi xadiid ku yidhi tabartaa ii diidan mooyeen Nebi Ibraahim ina Quraysh markay dhisaayeen way soo yareeyeen Kacbadii, way yareeyeen. Wuxuu yidhi meeshii Nebi Ibraahim uu ku ogaa yaan hadday tabartu ii gaadho ku celin lahaa. Cumar baa ku celiyey. Qaar waxay dheheen meehe, waxaa ku celiyey Cabdullaahi bin Zubayr oo magaalada ka ahaa gabana ama guddoomiye ka ahaa, yaa wuxuu dhisay ilaa dar meeshii wuxuu gaadhsiiyey. Xijaaj bin Yuusuf yaa yimid. Xijaaj maxaa la yidhahaa shar badan uu lahaa oo nabiga ama sheego, wuxuu yidhi meeshan Thaqiif la yidhaha, qoyskan Thaqiif la yidhaha, bini aadamka ninka ugu shar badan iyo bini aadamka ninka ugu been badan intuu ka iman doonaa. Ninka ugu shar badan Xijaaj bin Yuusuf buu ahaa.
Dadka uu laayey Ilaahay baa garan kara cadadooda. Dadka intuu saa u istaajiyey, alla luquntooda fiicana in la jaruu dhihi jiray. Ciraaqiinta luquntoo dhan buu ka gurayay. Xuseen binu Cali buu dilay oo nabigu awow u ahaa. Ma ahe, waxaa leeyahay aabbihii buu dilayba, aabbihii isaga dhalay Yuusufka yaa ciidanka Cabdullaahi binu Zubayr ka mid ahaa wuu dilay. Cabdullaahi binu Zubayr yaa dilay? Asma bintu Abibakar baa dhashay. Yaa dilay? Xijaaj binu Yuusuf baa dilay. Weliba markuu dilay, udugiisa iyo udgoonka ka soo kutubta siiradu say qorto, markii magaalada Maka loo fadhi waayo yaa wuxuu yidhi: wax alla wixii dameeray baktiyey iyo wax alla waxa baktiya magaalada yaalla hareerihiisa ha lasoo dhigo, bal si udgoonkiisu nooga dhumo. Ninkaa aad dishay ma garan bay tiri. Intay u timid Asma guur sharaf, ninka dhalay ma garan? Zubayr bin Cawaan baa dhalay. Ninka awowga waa ma garan? Abubakar Sidiiq waaye. Gabadha dhashay mataqaana? Labada gogorodood ee jannada gabadha loo xidhi doona Nebi Maxamed uu sheegay, Asma bintu Abibakar yaa dhashay? Ninka aad ku faarayso waan dilay, Xijaaj bin Yuusuf baa dilay. Xijaaj waxaa la yidhaahaa waxaasoo shar. Ninka kale ee beenaalaha waa Musaylimatulkadaab, isagana qoladaasu ka dhashay. Ninka ugu been badan ee nabinimo sheegtay, yidhi Nebi Maxamed oo nool baaba nabi aan ahay aniga, ana waaba haddaan sii bilaabahaya yidhi, Musaylimatulkadaab buu ahaa. Xijaaj bin Yuusufna kan kalu ahaa, ninka ugu been badan iyo ninka ugu shar badan. Laakiin Kacbada intuu dumiyo wuxuu yidhi xaarkii uu marmariyey iyo meeshii uu geeyey, muxuu ahaa, uu geeyey Cabdullahi bin Zubayr yaan ka soo celini, isagaa yareeyey, soo celiyey. Dharkan xariirta la yahay Kacbada hadda lagu dado, ninkii ugu horreeyey marada Kacbada saaran isagu ah Xijaaj bin Yuusuf bu ah. Mara kaloo nooc kalea la saari jiray, laakiin maradan xariirta ee qaaliga ee haddii la gado hadda reer Wajeer 20 sano ka badan ku filaan lahayd hal maro hasha mare Kacbada ku wareegsan maaragta. Haddii la iibiyo lacagteeda, warshaddan baa keligeed hagaajisa. Haddii lacagteeda la iibiyo 30 sano dambe reer Wajeer wax kale wayna baahday. Marada iyadaa la saaraa Kacbada, lagu qurxiyaa. Ilaahay subxaana tii sanadka saarayna sanad walba waa laga bedelaa. Xaj kastoo la tegahayo tu cusub baa la saaraa. Dowladda Sacuudigaa bixisa, wasaaradda baaba loo hagaajiyeyba. Marka Kacbada saasaa loo badbedelay oo loo dhisay. Xijaaj Yuusufna wuu dhisay, markii dambe uu dhisay, isagaa dumiyey, haddana wuu dhisaa lay, marada xariirtana wuu saaray. Intaa ka badan haddaan kasii sheekayno cashir maba gelayna, maxaa yeelay sheeko kaloo badan baa jirta. Wacahidnaa, waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, an dahiraa, dahira, nadiifiya, beytiya, aniga gurigayga, litaa'ifiina, kuwa dawaafahaya, waalcaakifiina, kuwa ku nagi, waarukaci, kuwa rukuucsan, asujuudi maca sujuudi, sujuuddana la qabo. Rukuuc iyo sujuud ma kala hadhaan. Waan rukuuci sujuudna lama imanaya, ma socon karto. Waan sujuudi rukuucna malena, ma soconayso. Wadkur, xus, id waqti uu yidhi, qaala uu yidhi Ibraahiimu rabbi, Nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbiga yow, ijcal, yeel, haadaa kan kada, beladan, magaalo, aaminan oo nabada, warsuq, irsaaq sii, ahlow, ehelkiisa, min athamaraati, midhayaal, man sii, aamana, rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, bilaahi, Ilaahay, iyo walyawmi, maalintii alaakhira oo dambaysay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, ninka kufriya, fa umaticuhu, waan u raaxayn, qaliilan, wax yar, uma bacdigeed adaruhu, waxaan u dhibaata gelin oo geyni, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, noqo naartaa loo noqdo. Wadkur, xus, id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacida, dhistii, min albeyti, guriga, wa Ismaaciilu, Nabi Ismaaciil, oo waqaala ay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, taqabal, aqbal, minaa, annaga, inaka adiga, anta adiga unbaa asamiicu, allihii maqlaa, alcaliimu, allihii oga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wajcalnaa, naga yeel, muslimiin, kuwa hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatinaa, annaga farac annagana iyo wixii naga farcamana, ummatan, ummad ka dhig, muslimatan, hoggaansan, laka adiga. Wa arinaana bar, manaasikanaa, acmaasha xajka ee meeshaan ku gudanayno ama aan tegayno. In acmaasha xajka meela xayiman yaa la tagaa. Watub, toobad aqbal, calaynaa, korkanaga, inaka adiga, anta adiga, attawaabu, Allah toobada qaabalaa tahay addoommadiisa, alraxiimu, Allah u naxariistaa tahay. Rabbanaa, weli way socotaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wabcad, bixi, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum iyaga ka mida, yatluu, akrini, caleyk.
Korkooda aayaatika, adiga aayaadkaaga, wayucallimuhum barahaya alxikma alkitaab, yucallimuhum alkitaaba, kitaabka bari, iyo walxikma, sunnada, wayuzakiihim dahirahaya. Inaka adiga, anta adiga umbaa alcasiizu, allaha awoodalaa, alxakiimu, allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan. Macnaha Nabi Ibraahim ducadii weli sii wadaa iyo Ismaaciil. Waxay dhaheen: Ilaahay, ummadda meeshan degi doonta ee ku farcami doonta, Ilaahay oo nabi iyaga ka mida ka soo bixi. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray: aniga saddex shay baa ka mid ahayd waxyaalaha lagu ogaaday inaan ummaddan ka dhex dhalan doono, Carabna noqon doono, Makana ku dhalan doono. Mid waxaa weeye waa ducadii Nebi Ibraahim. Muxuu yidhi? Ilaahay waxaad ka soo dhex bixisaa nabiga ka mida. Midda labaad waa bishaaradii Nebi Ciise oo muxuu yidhi? Inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan idiin sheegayaa, aniga nebi baan ahay la soo diray, kitaabkii Tawraada waan rumaysnahay. Waxaan idinku bishaaray nebi gadaashayda iman, magaciisana la yahay Axmed. Axmed baa la dhahaa nabiga, Maxamed baa la dhahaa, magac Maaxi baa la yidhaha, magacyo badan buu qabay nebiga. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha lagu ogaaday, wuxuu yidhi: hooyadii markay umulaysay, meesha ilmaha ay ka yimaadeen maxalu taraka, nuurka ka baxay daaraha Shaam. Shaam xagay ku taallaa? Dhulka Falastiin iyo Israa'iil iyo Jordan iyo Syria iyo hadda ay degan yihiin Shaam, dhulkaasaa la dhahaa. Dhulkaa isagaa dadka jooga daaraha nuurkii hooyaday ka baxay way arkeen. Saddexdaas shayba waxay tusinaysaa waa bishaaro in aniga laysoo bixin doono, ummaddana layga soo dhex bixin doono, nabina aanu noqon doono, nabigaasoo bari doona kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, dahiri doona shirkiga iyo gaalnimada iyo waxay caabudahayaan. Ina wax badan bay caabudahayeen. Nabigu waxay haysteen oo shirkiga iyo qurunka inuu ka fujiyo 13 sanay ku qaadatay. Markay bislaadeen oo ay bilbilmeen oo qurunkii iyo shirkigii ka tageen oo Ilaahay keliya caabudeen, yaa axkaam lagu waajibiyey. Sidaas yeela, haysdilina, zakada bixiya, bisha Ramadaan sooma, waxaa yeela, jihaadka aada. Axkaamtu waxay timid nin bislaaday yaa xugum Ilaahay a ogolaada, nin aan bislayn xugum Ilaahay ama ogolaado. Xukumka Ilaahay wuxuu yimid dowladdii Islaamku markay ka dhalatay ee Nebi Maxamed uu madaxda u ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, markay Madiine ka dhalatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wabcad bixi fiihim dhexdooda rasuula, rasuul oo minhum iyaga ka mida, yatluu akrini calayhim korkooda aayaatika, adiga aayaadkaaga, wa yucallimuhum barahaya alkitaaba, kitaabka rasuulkaa lagu soo dejin doono, waalxikmata, sunnada, wayusakiihim dahirahaya. Inaka adiga, anta adiga alcasiizu, allaha awoodda leh, alxakiimu, allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan. Waman yarqabu, yaa nici oo nici can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man ruux mooyeen safiiha doqomeeyey nafsahu, naftiisa oo doqona oon waxba garanaynin mooyeen. Walaqad istafaynaahu, wallaahi baan ku dhaartee, qad xaqiiqeeye, istafaynaahu, waa dooranay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan ku dooranay, wa inahu isaga fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti qaala uu yidhi lahu isaga rabbuhu rabbigii aslim, hoggaansan, Ilaahay isu dhiib. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wasaa wuu dardaarmay bihaas taa iyadaa in Ilaahay loo hoggaansamo Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, benihi, carruurtiisa, wa Yacquubu, Nebi Yacquub. Muxuu yidhi? Yaa banii, aniga carruurtaydii, in Allaha Ilaahay baa istafaa doortay lakum idinka addiina, diinta iyo tawxiidka laydiin doortay, falaa tamuutan, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna, kuwa Alle u hoggaansan inaad tihiin mooyeen. War meel kale ha ku dhimanina. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay raqiba, lafdiga la yidhaha luqada Carabiga raqiba waa ficil laazima, mafcuul ma qaato. Laba xaraf buu mid ku gudbo: inuu can ku gudbo oo jaara majruur, iyo inuu fii ku gudbo. Fii hadduu ku gudbo waa jacayl, can hadduu ku gudbona waa nicid, waa wax la nacay. Waman yarqabu can millati Ibraahim, waryaa nici diinta Nebi Ibraahim nin doqona mooye. Ma nin diin la dhici karaa? Waa wixii lagu badbaadi lahaa. Nebi Ibraahim diintiisu maxay ahayd?
Yaa qowmi innii barii'u mima tushrikuun inii wajahtu wajhii liladii fadala asamaawaati waalardi xaniifan wama ana min almushrikiin. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii barii'u mima tacbuduuna ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin. Wama kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima laawaahu xaliim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim. Intaasoo aayada waxay ka hadlaysaa Nebi Ibraahim inuu ahaa jidka toosan ee lagu daydo. Ilaahay Nebi Maxamed oo khayru khalqileah, ruux bini aadan oo layihi raac Nebi Ibraahim baa, an itabac millata Ibraahim baa lagu yidhi, dhaqankii Nebi Ibraahim raac. Awliyaal badan baad qabtay Nebi Maxamedow, dadkii adiga aad ka soo farcantaa jira, Nabi Ismaaciil baa jira, Nabi Isxaaq baa jira, Yacquub baa jiray, Yuusuf baa jiray, rag badan baa kaa horreeyey, Muusaa jiray iyo Ciise iyo wax oo dhan. Laakiin nebi la yidhi raac oo dhaqankiisii ku dayo Nebi Ibraahim baa ka jira. Diinta Nebi Ibraahim yaa nicin? Nin Ilaahay aan waxba ku aqlayn baa nicin. Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Ibraahim inuu isagu doortay bisuxbati, waa saaxiibkii Ilaahay, Khaliilullahi baa leeyahay, Ilaahay saaxiibkii. Macnaa Nebi Ibraahim nimanka Yuhuudda la yidhaah annagu naga mid aha oo mabay dhalanine. Yuhuud xaggay ka bilaabatay? Yuhuud waxay ka bilaabatay Nebi Ibraahim Isxaaq buu dhalay, Isxaaq baa Yacquub dhalay, Yacquub 12 wiil buu dhalay. 12kii wiil yaa 12 qabiiloo Yuhuud ah, wiil walba qabiiluu noqday. Marka waaba awowgoodii saddexaade say uu uga mid, iyaguna waxay leeyihin annagu naga mid ahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wa hada nabiy. Nebi Ibraahim kuwa sheegan kara waa kuwii isaga raaceen iyo Nebi Maxamed iyo dadkiisa, kuwaasaa sheegan kara oo dhihi kara annagu naga mid ah. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim hoggaansan, Ilaahay waan hoggaansan buu yidhi. Macnaa tawxiidki, alikhlaas walistislaam walinqiyaad. War waxaa la yidhi Ilaahay cibaadada u khaalis yeel, Ilaahayna isu dhiib una hoggaansan. Wuu yeelay dardaarankaa isagaa ciddiisii iyo wixii ka dambeeyey oo dhan buu u dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub, macnaa waxaa weye wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi, hadal hadhay bay noqotay oo aan baaba'aynin, Ilaahay keliya caabuda. Nebi Ibraahim hadalkaasuu ku meel maray. Ilaahay waxaan u hibay inuu yidhi Isxaaq. Waxaan ugu sii daray ziyaado, ruuxa bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay ee adduunyada jooga cunuguu dhalay, wiil uu dhalay, inuu arko wiil uu sii dhalay. Nebi Ibraahim ilmo la'aan badan buu maray, carruur muusan qabin, laakiin Ilaahay wuxuu tusay wiilaluu isaga dhalay oo wada nabi ah. Ma intaasaa lagu sheegay? Maya, isagoo weli joogoon dhimanin isagii islaantiisii yaa wiilkoodii Isxaaq baa wuxuu dhalay Yacquub. Yacquubkiina nabi baa laga dhigay. Marka Nebi Ibraahim waxaad ku garanaysaa haddaan idhi 995 yaa cunugii u horreeyey ayuu ku dhashay, 15 sanana ay u dhexaysay labada wiil dhalashadooda. Shan iyo waa 110, 110 yaa wiilkii kale ugu dhashay. Wiilkaasu markuu wiil dhalay war ugu yaraan 20 sano kale ka soo qaad, boqol iyo macnaa waxaa weeye meequu gaadhay Nebi Ibraahim? 130, 140 sano cimri ah inuu gaadhaad ku garanaysaa meesha iyadaa oo Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey. Yacquub wuxuu ku yidhi carruurtaydii, Ilaahay baa idin doortay, diintana laydin doortay, ha ku dhimanina wax kale. Fa ina almara yamuutu qaaliban calaa maa kaana alayhi. Ruuxa waxa uu ku sugan yahay yuu inta badan ku dhintaa. Haddaad jidka fiican hayso, khayrka lagugu arko, meelaha wanaagga lagu hayo aad ka qayb gasho, marka u dambeeya ruuxu inuu karkaarka ka boodo way adag tahay. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu marka u horeeya ruuxuu ku weynaaday xumaanna. Waxay dhahaan kutubta axkaamta qaarkood 50 sanaa la fiiriyaa ruuxa, 50 years hadduu gaadho oo weli uu soo noqon laayahay, way adag tahay suu ku soo noqdaa. Ilahay wuu soo celi karaa, laakiin 50 sano ruuxu, aayadda Qur-aanka waxay leedahay 40 markuu gaadho yuu ruuxu ninkuu yahay kaamil caqliyan.
Ninka markii dhinac walba uu kaamil ka yahay waa markuu 40 gaadho, caqliga, xoogga, raganimada, wax walba. Markaasuu wuxuu bilaabaa: "Rabbi awsicnii an ashkura lii wali." Ilaahayow, waxaad igu ilhaamisaa, i bartaa inaan waxaa leynayaan mimi bado mtoto ku dhihi. War mtoto ma dhinta miyaa? Cunug yar, cunuga yar wuu dhintaa. Cunug meeqa ruux oo yaryaroo naqaanaa maalin walba la xabaalaa, kuwaa caloosha hooyadood ku dhinta, kuwa iyagoo gurguurani dhinta, kuwa iyagoo macnaha 2 jira dhinta, kuwa iyagoo 3 jira dhinta, kuwa iyagoo 10 jira dhinta. War dhimasha meelay soo gaadhsantahay ma ogidi. Haddaad nin dhallinyaraa tahay ood caafimaad qabtahay ood xoog leedahay, cibaadada Ilaahay ka faa'iidayso. Dhowaan tabartaaba kuu diidi. Hadda haddaad tukan karto laba acda taraawiix oo taagnaan karto, dhowaan waxaa gaari doontaa haddii cimri Ilaahay ku siiyo mar ay kuu suurtagelay inaad istaagto. Intaada taa gaadhin eed xoogga leedahay, eed nishaadka leedahay, waxa Ilaahay aad u dhiibanayso badi walaal, wax badan Ilahay u dhiibay. Waman yarqabu, yaa nacab, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa, ilaa man ruux mooyee safiha doqomeeyey nafsahu naftiisa. Walaqad istafaynaahu, waan doonanay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wa inahu isaga fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti qaala uu yidhi lahu isaga rabbuhu rabbigii aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadan Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, benihii carruurtiisa, wa Yacquubu, Nebi Yacquub: yaa banay, carruurtaydii ay, in Allaha, Ilaahay baa istafaa doortay, lakum idinka addiina, tawxiid baa laydin doortay iyo waxdaaniyada Ilahay qirideeda, ee falaa tamutun, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna, kuwa alla hoggaansanaatiin mooyeen. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa, kuwa goobjooga, id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquubu, Nabi Yacquub, almowtu, geeri. Id waqti qaala uu yidhi libaniihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashay? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilaahooda, Ibraahiima aha aabbayaalku, wa Ismaaciil aha Nabi Ismaaciil, wa Isxaaq aha Nabi Isxaaq, ilaahan xaaluya ilaah waaxidan oo keliya, wa naxnu annaga lahu lilaahi muslimuuna, kuwa u hoggaansan baan nahay. Tilka taasu ummatun ummad weeye qad khala tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, wixii aad kasbateen, walaa tus'aluuna, laydinma weydiiyo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camal fala. Warba waxaad goobjoog ka ahaydeen Nebi Yacquub markuu dhimanhayay muxuu ku yidhi carruurtiisa? Aniga tegey. Waxaa la rabaa ruuxa markuu sakaraadku hayo ama uu horay u bato, hadduu yeeli karo markasta inuu ilmihiisa u yeedho: anigu waan tegey, shar iyo khayr waxaa laaba waa socdaa, cimrigaygii waaba gaadhay, haddaan jooga hadda adduunyada off baan ku joogaa. Macnaha waxaa weeye waxoogaa Ilaahay macnaha waxaa weeye uu siiyey. Maxaa yeele ruux hadduu 70 dhaafo, inta kale waa overtime Ilaahay baa siiyey, wax Ilaahay ugu daray weeye, cimrigiisa uu dhamaystay ruuxa isaga. Marka waxaa weeye aniga inta aan haysto maxaad caabudaysaa buu ku yidhi. Aniga haddaan tago, waxay dhaheen adiga Ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaasha baan caabudaynaa. Aabbayaashii bay tiriyeen, waxay ka bilaabeen Nebi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq. Nebi Ibraahim waa awowa. Meesha waxaad ka qaadani awowga inaad aabbaha dhihi karto, awowga ninka adiga awow kuwa aabba inaad dhihi karto, ninka adeerka kuwaana aabbaad dhihi karto. Dadka reer abuurtaasayna ku fiican yihiin, aabba aabbadoodaa badan. Galtid ma taqaana waxaas. Adeer waa adeer, awowna waa awow, aabbana waa aabba, wax la isku dari male tan. Laakiin meesha inaad aabba leedahay haddana hadda waxaan ku aragnay inta inaad aabba leedahay markuu kaa dhaqaaqana aad xamani intaa lagu arkay iyadana aabba wax laga sheegay. War ninkastoo ninkii aabbaha aabbu yahay aad leedahay hadda ma maxaad haddana waxaad bilowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin ilaaha intaasu ay caabudi jireen mid buu ahaa, kaasaan annagana caabudaynaa. Ilaahay waxaa u hoggaansan wax alla wixii arlada ku jira iyo wax alla wixii samada ku jira. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa nuuxi ilay annahu laa ilaha illa ana facbud. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi laha maa kasabad walakum maa kasabtum. Iyagu waxay leeyihiin wixii ay kasbadeen, idinkana waxaad leedihiin wixii aad kasbateen. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Wixii ay iyagu camal fali jireen idinkana idinma weydiinayo.
Man abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa la yidhaha. Ninka camalkiisa uu dibdhigo, nasabkiisa iyo reer hebel baan ka dhashay meel kuma maro. Haddii nasab meel lagu mari, Abilah baan ku mari lahaa. Haddii nasab meel lagu mari, Abijahl baan ku mari lahaa. Haddii nasab meel lagu mari, Abi Daalib baan ku mari lahaa. Waxa meel lagu maro waa camalkaaga iyo iimaankaaga yaa meel lagu maraa, kuwaasaa meel ku gey. Am kuntumba waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoog id waqti xadara ay soo xaadirtay Yacquuba nabi Yacquub almowtu geeridii, id waqti qaala uu yidhi libaniihi aniga carruurtiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi aniga gadaasheeda? Qaaluu waxay dhaheen, nacbudu waan caabudaynaa ilaahaka adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalkaa ilaahooda, Ibraahiima ahaa aabbayaashu, wa Ismaaciila ahaa, wa Isxaaqa ahaa, ilaahan xaalu ahaa, ilaahaasoo waaxidan keliya. Wa naxnu annaga lahu lilaahi muslimuuna kuwa u hoggaansan baa nahay. Tilka taa ummatun ummad weeye qad khala tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay kasbatay, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna laydinma weydiiyo camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfala. Wa qaaluu waxay dhaheen, kuunuu ahaada huudan yahuud aw Nasaara tahtaduu waad hanuunaysaan. Qul waxaad dhahdaa kuwa sidaa leh, bal natabicu waan raacaynaa millata Ibraahiima nabi Ibraahim diintiisii baan raacaynaa, xaniifan xaalu yahay Ibraahim mid toosan, wamaa kaana ma ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa Ilahay wax garab dhiga. Macnaa kuwan nin la yidhaaha Cabdullaahi binu Suura Alacwar yaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, annagana soo raaca, tahtaduu waad hanuunaysaan. Ilaahay baa u jawaabay, waxaa leeyahay, waxaad ku dhahdaa annaga idinka idinma raacayne, diintii nebi Ibraahim yaan raacaynaa, maxaa yeelay Ilaahay nebi Ibraahim waxba uma garab dhigi jirin. Wamaa kaana min almushrikiin. Wa qaaluu waxay dhaheen, kuunuu ahaada huudan yuhuud aw Nasaara nasaar noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Qul waxaad dhahdaa, attabicu waan raaci anigiyo wixii raacsanba millata Ibraahiima nabi Ibraahim diintiisaan raaci, wamaa kaana ana xaniifan xaalu yahay mid toosan, wamaa kaana ma ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa alle walu sharig yeela. Qul waxaad dhahdaa, aamanaa waan rumaynay bilaahi ilaahi iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaynaa annaga, wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nabi Ibraahimi, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabi Isxaaq, wa Yacquuba nabi Yacquub, walasbaadi wixii ka farcamay iyaga, wamaa uutiya wixii la siiyey Muusa nabi Muuse, wa Ciisa nabi Ciise, wamaa uutiya wixii la siiyey annabiyuuna nabiyaasha min rabbihim iyaga Rabbigood xaggiisa, laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin midka oo minhum iyaga ka mida, wanaxnu annaga lahu lilaahi muslimuuna kuwa u hoggaansan baana. Waxaad dhahdaan annaga waxaan rumaysannahay Ilaahay iyo wixii nalagu soo dejiyey iyo ambiyadoo dhan wixii lagu soo dejiyey. Arkaanuliimaanka maxaa ka mid ah? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Annaga waxaan rumaysannahay Ilaahay iyo kutubtiisa iyo malaa'igtiisa iyo rusushu soo diray oo dhan waanaan rumaysannahay. Wax aan kala bixinayno ma jiraan. Nimanka ehlu kitaabka hadday kula hadlaan, waxaad dhahdaa nabigu wuxuu yidhi xadiid, laa tusadiquu ahla alkitaab, nimanka ehlulkitaabka waxay idiin sheegaan run hamoodina, walaa tukadibuuhum, beenaalaa tahayna hadhihin. Marka kula hadla nin ehlu kitaab ama yuhuud ah ama kirishtan ah, waxaad dhahdaa quluu aamanaahi billaahi wamaa anzala Allah, annaga Ilaahay baan rumaysannahay iyo wuxuu Alla soo dejiyey, nabigu raba ha ku soo dejiyo, annaga taasaan rumaysannahay, laakiin waxaad idinka noo sheegteen ma rumaynayno. Xadiidkaa isaga Saxiixulbukhaari uu ku yaallaa, Abu Hurayra ana nabiga ka warinaya. Quuluu dhaha, aamanaa waan rumaynay bilaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaynaa annaga, wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabi Isxaaq, wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi wixii nabi Yacquub iyo ka sii farcamay, nabi Yuusuf uu ka mid yahay, iyo wixii faraha badnaa banu Israa'iil, wamaa utiya wixii la siiyey Muusa nabi Muuse iyo wa Ciisa nabi Ciise, wamaa uutiya wixii la siiyey annabiyuuna nabiyaasha min rabbihim Rabbigood xaggiisa, laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin midkoo oo minhum iyaga ka mid ah, wanaxnu annaga lahu lilaahi muslimuuna kuwii hoggaansan baanahay, Ilahay amarkiisaan qaadanay oo aan u hoggaansannahay wey. Fain aamanuu hadday rumeeyaan Bimithli maa shay oo kale aamantum aada rumayseen bihi maaga faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, fa inamaa in kale mee hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin iyo xaqoo laga fogaaday. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa kaafini oo kaaga filan. Wahuwa Ilaahay asamiicu, allihii maqla weeye, alcaliimu, allihii og weeye. Sibqat Allaahi, Ilaahay fidradiisa weeye, macnaa abuuristiisa weeye uu ku abuuray. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan sibqa, abuuris iyo fidro? Dadka marka la abuurahayo iyagoo wada toosan baa la abuuray. Wanaxnu annaga lahu lilaahi caabiduuna, kuwii caabudi baana. Macnaha hadday wixii aad u sheegtay kuwan ehlu kitaabku ay qaataan waxaad idinka rumaysantihiin oo kale, kutubtoo dhan, rusushoo dhan, axadayna kala geynin, way hanuuneen. Hadday jeedsadaan, sharkoodii iyo wixii ay wadaan oo dhan Ilahay baa kaa kaafin, Allah kaaga filan, waxba kuma geysan karaan. Macnaha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dadka markuu abuurahayay, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ruux kastoo la dhalay markii la dhalahayey islaamnimaa lagu dhalay. Cunuga gaalku dhalay markuu dhalay islaam buu ah, ka munaafiqu dhalay markuu dhalay islaam buu ah. Markaa kabacdi fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraan, labadiisa waalidda ama yuhuud ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama kuwa dabka caabuda ka dhigi ama islaamnimadii u dayni. Laakiin ruuxa marka la dhalahayo ee u dhashay, Ilaahay ruuxu abuurayo muxuu ku abuuraa? Islaamnimuu ku abuuraa. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa shay oo kale aamantum aada rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, fa inamaa in kaleme hum iyagu fii shiqaaqin, fii khilaafin bay ku sugan yihiin, xaqii bay ka fog yihiin. Fasayakfiikahum, kelima la isku daro oo Qur-aanka oo xidhiidh xuruuf la isku daraa, kelimadana ugu dheer fasayakfiikahum. Marka dugsiga la dhigan jiray dadka dabiiniinta way dhibi jirtay fasayakfiikahum Allah, xataa kuway hadli karin. Fasayakfiikahum, waxaa kaa kaafin Allahu Ilaahay, wahuwa Ilaahay asamiicu, allihii maqla weeye, alcaliimu, allihii og weeye. Sibqat Allaahi, Ilaahay abuuristiisii weeye. Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min Allahi Ilaahay sibqa, abuuris iyo fidra? Wanaxnu annaga lahu lilaahi caabiduuna, kuwii caabudi baan nahay, Ilaahay baan u hoggaansannahay. Qol waxaad dhahdaa atuxaajuunana, manala doodaysaan, fi llaahi, fii shani illaahi, Ilaahay diintiisa, wa huwa isaga rabbunaa, annaga rabbigana iyo wa rabbukum, idinka rabbigiina wey. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, annaga camalkanaga, walakum waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, waxaad idinka la imanaysaan camalkiina. Wa naxnu annaga lahu lilaahi mukhlisuuna, kuwii cibaadada u khaalis yeeli baan nahay. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo walasbaada, kuwaa wixii ka sii farcamay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud, aw nasaara, nasaar bay ahaayeen. Qul waxaad dhahdaa a antum idinka miyaa aclamu og am illaahu, Ilaahay miyaa aclamu og? Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux kataba qariyey shahaadatan, markhaati oo cindahu agtiisa ka ahaaday oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin, mid ilowsan, camaa tacmaluuna, waxaad subinaysaan. Tilkataa ummatun, ummad weeye, qad khala tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay iyadu kasbatay, walakum waxaad leedihiin maa kasbatu, waxaad idinka la timaadaan. Walaa tus'aluuna, laydinma weydiinayo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camal fala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay war kuwa waxaad ku dhahdaa war ma nala doodaysaan tawxiidka? Miyaad nagula doodaysaan iyo hoggaansiga? Waxaa leeyahay tawxiidku, tawxiid waxaa leeyahay horta sideedaba maa waqara fi lqalbi, wax qalbigaaga ku sugan, wasadaqathu ljawaarix, xubnahaaguna ay ka run sheegeen. Haddaad qalbiga ka rumaysan tahay inuu Ilaahay mid yahay, salaadaad tukani oo waad soomi oo sadaqaad bixini oo haddii jihaad la aadaad aadi oo khayrkaad ka shaqayni. Alislaamu maa aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqatu ljawaarix. Laakiin Ilaahay baan rumaysnahay, salaadda ma tukanahay. Ilaahay baan rumaysnahay, Ramadaan ma soomahay. Meesha waxaa laigu sheegayay qoraxay iyo suuqbaanbow huteellaa ka furan, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Dadka Ilaahay miyayna ka cabsanaynin in cadho Ilaahay ay ku soo kordhacdo? Ilaahay miyayna ka cabsanayn? Ilaahay miyayna ka xishoonayn? Dadka islaamka miyayna ka xishoonayn?
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, maanta maalin aan ahayn yaad ogaan doontaan adoon cudurdaar lahayn afurka aad afuraysaan ee soonka cuntada iska cunaysaan iyo habraha gabdhaha jabaatiga karinaya ee nimanka qayilaya shaaha u karinaya ee bacda madow wata ee duwanka u dhex fadhiya, dembiga uu ku jira ninkaa qaadka cunay, adigana qaadka la cun oo shaaha la cab oo jabaatiga la cab, dhowaan isku meel baa tegaysaan, israaca hadda qubaata isu raaca amaa ka soo hadhay. Ninka ugu kaalmeeya nin islaama xumaan, ruux bini aadana xumaan subinaya, nin zinaysanaya, yaa tiri waata gabadhi ficnay tare intay ku jirta, qolkan la gal, xagga gal, bal lacagta waxbaa kaa dhiman, lacagtaas siin lahayd aad ugu gadayd casho ha waa kan. Iyo ninka jabaatiga u karinaya ninka afuran waa isku mid. Waxaa la rabaa soo dad islaama ma nihin, maxaa looga bixinaya lagu leeyahay kaca ku cudur iyo jiro iyo abaar oo islaamnimadii baa bannaanka ka taagantahay. Dugaga ku yaalla Qoraxay haddaad tagto, dugaga ku yaalla Subaambow haddaad tagto, kulli way buuxaan. Rag afuran baana ka buuxa, rag baaba jira bishii Ramadaan bayna u bilanin. Dhowaana qamiis cad buu kuu soo xidhano, ciiddaan u socdaa. War ciidda salaada la tukada waa sunne, waajibki Ilahay baad ka tagtay. Shaydaayo maxaad ka soo dooni ciidda? Maxaad ciidda ka soo dooni? Isagaa bishii goormaa la furay tan Sheekh Maxamuud bishi, war bishii mabaada soomin, maxaad ka rabtaa? Agteeda maada marin, inkaaru ku dhacday. Nin inkaaru ku dhacay wey, inkaar baa ku dhacday. Ramadaanka ramadaankiisa inaad gaari miyaad og tahay? Walilaahi cutaqaa'u fii kulli leyla, habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay addoommo badan buu naarta ka xoreeyaa. War sooma rabtid in Ilaahay naarta kaa xoreeyo? War cadaab wuxuu yahay ma ogid miyaa? War cadaab Ilaahay miyaad xamili kartaa? War waa kaa nidhi cadaabka marka la geynayo ruuxa sida laguma geyn karo. Calooshaada buurta Uxud baa laga dhex geli karaa, laba buurood baa geli karta calooshaada weyna waxay ka qabto. Iligaagu gowsa beedkeed, gowska gowsaha ugu yar buurta Uxud baa lala ekaysiin. War waxaa ma xamili kartide, Ilaahay ka cabso. Kuwa u fududaydinhayo ee qaadka ka gadahayo ee shaaha ka gadahayo ee soodhada usoo qabanayo ee biyaha qawsiinayo, dembiga uu ku jira ninka maalaa la afuray muxuu sheegaya wadaadki hayo meesha ka dhex buux. Wadaadku wuxuu sheegaya adaa ogaan doona. Alla subxaana wa tacaala wadaadka waajibkiisaa raa wuu sheegay. Qaadashada yaa ku shaqale? Adaa ku shaqale inaad qaadato. Laakiin annaga waxaa waajib nagu ah wixii dadku bini aadamka ay ku khaldan yihiin, qul ilxaqa walow muran, dacarta bahasha leeyahay haba ka khadhaadhaadee, shayga xaqaa dadka u sheeg baa leeyihi Nabi Maxamed. Waan sheegaynaa annaga xaqa, nin kastaan u sheegaynaa wuxuu ku khaldan yahay, ama darajo hayso, ama waxaa dooni noqo, ama taajir ahaw, ama wadaad ahaw, ama gafar ahaw, ama senator ahaw, ama MP ahaw, ama woman rep ahaw, ama county rep ahaw, wallaahi waxaad ama chief ahaw, ama sub chief kugushii dadka ka qaata ahaw, war waxaad ku khaldantay baa lagu sheegi. Maxaa loo sheegi? Cidka soo dibadadayso waxaad meelaha cay kuwa meelaha Facebook, Sheekh Maxamuud wuxuu saa u noqon, lacaguu rabaa oo adi lacag marabtid miya? Waxaad u gaalowdaaba lacage. Lacagta haddaan rabo ninka lacagta haya waan aqaanaaye, saaxiib baan nahay, maalinta oo lacag u doonto. Gurigiisana ma tegin, xafiiskiisana ma tegin, mana tegayo ilaa uu ii yeedho, dhaho kaala ii imow. Hadduu ii yeedho magaaladiisaa madaxweyne u ah waan u tegin, laakiin hadduu ii yeedhin inta meesha joogo ma dhaafayo. Waxna uma maqabin, waa nin walaalkii ah oo islaam ah oo magaalada madax u ah, laakiin wuxuu ku khaldan yahay maxaa loo sheegi? Waa la sheegi. Wuxuu ku saxan yahayna waa lagu garab istaagi, wuxuu ku khaldan yahayna waa loo sheegi. Isagay dan ugu jirtaa. War kuwa duganka fadhiya ee afuranow, waa laydin sheegi waxaad ku khaldan tihiin, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha islaamka waad qalbi nugushihiin, diinta waad jeceshihiin, khayrka waad u dhega nugushihiin. War nimanka shaaha u karinina, war nimanka jabaati ha ka gadina. Nin jabaati cunay, shaahna haysta, biyo qabowna lasoo hoos dhigay, in yaroo bacmadow ku jirto baalka xumaana lasoo hoos dhigay, muxuu sugi? Soo inuu bilaabo maaha. Adigana soonku kaa furay, wax kaloo marka dambe wax kalaa meesha ka bilaabani. Nin iyo naaga isqabinoo dug dhex fadhiya laba goor markii laysu dhaho, shaydaanahu meesha jooga, balaayo kalaa bilaabani. Markaasaad maqli cunug baa derbigaa la dhigay, cunug baa meeshaa lagu tuuray, qashin hebel baa cunug la dhex dhigay. War uqubadan magaalada seen kaga kor qaadnaa? Midnimaan kaga kor qaadi karaa. Culimo, caamo, oday, dhallinyaro, haween, Xaqaan isu kaalmaysano oo waxa xune magaaladeenna hadlayni ee dhibaatada noo keeni meesha aan ka soo wada jeesano. Soo saa maaha? Qaaluu qul waxaad dhahdaa atuxaajuunana, ma nala doodaysaa, fi llaahi, fii amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, wa huwa Ilaahay rabbunaa, annaga rabbigana, iyo wa rabbukum, idinka rabbigii weeye. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, idinka annaga camalkanaga, walakum waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, idinka camalkiina, wa naxnu annaga lahu lilaahi mukhlisuuna, kuwii cibaadada u khaalis yeeli baa nahay. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo walasbaada kuwii iyaga ka farcamay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud, aw nasaara, nasaar bay ahaayeen? Qul waxaad dhahdaa a antum idinka miyaa aclamu og, am illaahu, Ilaahay miyaa aclamu og? Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux kataba qariyey shahaadatan, caddayn ama markhaati oo cindahu agtiisa ahaaday oo min Allahi, Ilaahay ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin mid ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Alla ma qarinayo. Tilka taasu ummatun, ummad weeye, qad kala tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay iyadu la timid, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, wixii aad la timaadeen. Walaa tus'aluuna, lama weydiiyo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna. Idinka laydinma weydiinayo, nin walba wixii uu la yimid isagaa la weydiini, isaguna Ilaahay kala xisaabtami, isagaana la hordhigi. Dadka bini aadamka badbaadi, af iyo aadinba ku badbaadi, wanaagga laakiin u sheeg, khayrka waan isu sheegaynaa, wixii xunna waan iska reebaynaa. Qaadashada soo maa Allah ku shaqalay inuu qaato ruuxa isaga, laakiin adiga waxaa waajib kugu ah inaad ruuxa khayrka u sheegto. Dadka Xaaji Xasan ma jooga, Xaaji Nuka wuu joogaa, ninkii kalena hurduuna wardaa hurda fiican baad maanta heshay, pressure kuma hayo adiga. Meesha Xaaji Xasan aniga geliya, bal inuu Ilaahay codka ii furo. Ma maqashay? Labadaa wadaadda ku akhriya Qur-aanka toddobadii faatixadood, anna xagga toddobada soo tuura, inta usoo tuura,